Assalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Caasim Media. Kusoo dhowaada qeybtii toddobaad ee qisadii Hodan iyo Haaruun. Hodan waxay la joogtay adeer oo la dhashay odaygii ay la joogtay. Adeer wuxuu ka yimid dibadda oo wuxuu deganaa guri aad u weyn oo ka kooban 3 dabaq. Wuxuu lahaa maktabad ay yaalaan buugaag fara badan. Hodan waxay bilowday in ay barato akhriska iyo qoraalka, waxayna la ahaayeen wax walba in ay horey u soo aragtay oo ay taqaano, balse ma xasuusanin goorta iyo meesha ay ku aragtay ama ay ku baratay. Muddo 2 bilood ah kadib, Hodan waxay TV-ga ka aragtay meel lagu barto dhar tolidda oo ay ka bilaabanayso koorso lagu baranayo nashqadeynta dharka iyo weliba barashada tolliinka. Waxayna adeerkii ay la nooleed ka codsatay in ay ku biirto machadkaasi lagu baranayo dhar tolidda iyo nashqadeynta. Adeerkii wuxuu geeyey machadkii maadaama aysan haysanin wax kale oo ay ku mashquusho, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay ka dhabayso go'aankeeda, guulna ka gaarto. Hodan waxay baratay qaabka dharka loo dhisaan gareeyo. 5 bilood kadib, Hodan waxay noqotay gabar nashqadeynta dharka si fiican u taqaano oo dhisayno badan samayn karta. Markay dhammaatay koorsadii ayaa Hodan waxay ka qayb gashay tartan ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo lagu soo bandhigayay dhisayno cusub iyo moodello cusub oo dhar ah. Tartanka waxaa shardi ahaa in qofka uu dhisayno isaga la yimaado, kadibna tolo oo uu usoo bandhigo maamulka tartanka qabanaya si ay usoo bandhigaan hablaha qurxoon ee soo xiran doona dharkaasi, kadibna ay go'aamin doonaan qofka mudan kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Hodan waxay ka qayb gashay tartankii, waxayna ku guulaysatay kaalinta labaad, waxaana la siiyey lacag dhan $1500 oo abaalmarin ah. Hodan waxay lacagtii kusoo kireysatay dukaan yar, waxayna keentay harqaan iyo dhar fara badan, waxayna bilowday inay tasho dhar dumar iyo nashqado aanan magaalada hore loogu arag. Sanad kadib, Hodan dukaankii wuxuu u noqday mid magaciisa degmooyinka ku dhowdhow aad looga yaqaano, wuxuuna dukaankeedii yaraa isku beddelay meherad ay ka shaqeeyaan dhowr iyo toban shaqaale, waxayna u samaysaa dhisaanyada, iyagana waxay u tolaan hablaha magaalada oo dhan. Hodan intaasi waxay sii baranaysay arrimaha ganacsiga oo ma ahayn mid ka hadasha tiifiyada ama mid ay muuqaalkeedu dadku garanayaan. 2 sano kadib, Hodan waxay u beddeshay meheradeedii shirkad weyn oo ku fadhisa dhul weyn, kana shaqeeyaan boqolaal dad ah. Haaruun isagana wuxuu hayay buuggii xasuus qorka ahaa ee Hodan, wuxuuna go'aansaday isla sanadkii uu Hodan waayey inuu u rumeeyo riyadeedii ahayday in ay samaysato ganacsi u gaar ah. Wuxuu aas-aasay 2 sano ka hor shirkad soo dhoofisa alaabaha guryaha, wuxuuna u bixiyey magaca Hodan. Wuxuu lacagaha ka soo baxa shirkadda badankooda ku sadaqeeya dadka tabaalaysan iyo agoonta, wuxuuna Alle ka baryaa in uu xaaskiisa u soo celiyo ayada oo caafimaad qabta hadday nooshahay, hadday nooleenna jannadii inuu Allah ka waraabiyo. Hodan waxay maqan tahay 6 sano, ilaa haddana Haaruun wuxuu aaminsan yahay in ay nooshahay oo ay mar un usoo laaban doonto. Waxaa la qabanayaa shirweyne oo ay ku kulmayaan ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee magaalada Muqdisho ka ganacsada, waxaana dadka la casuumay ka mid ahaa Haaruun iyo Hodan. Hodan iyo Haaruun waxa ay kasoo qayb galeen xafladda, laakiin kasoo qaybgalayaasha oo aad u fara badanaa awgeed, Haaruun iyo Hodan uma aysan suurto gelin inay is arkaan. Balse waxaa la gaaray xilligii ay Hodan jeedin lahayd khudbad yar oo ku saabsan in dumarka ay gaari karaan heer walba oo ay doonayaan in ay gaaraan. Hodan oo ku hadlaysa magaca shirkadeeda samaysa dharka moodelka ah ee dumarka iyo carruurta ayaa isbartay dadkii xafladda kasoo qayb galay. Balse Haaruun oo intuu yaabay naxay ayaa moobilka intuu soo baxsaday bilaabay in uu kaamirada zoom kusoo dhaho wejiga Hodan maadaama ay ka fogeyd, waxaana indhihiisa kusoo istaagay ilin. Balse Hodan ayaa waxay tidhi, magacaygu waa Nuura, waxaan ahay milkiilaha shirkadda disaynyada ee Queen. Waxaan ku dhashay magaalo hebel, waa magaalada uu joogay ninkii ay la joogtay ee sababta u ahaa shilkii ay gashay. Waxayna sheegtay sida ay heerkani kusoo gaartay iyo inay tahay reer miyi, waalidkeeduna dhinteen oo aysan fursad u helin in ay wax barato, laakiin waxbarasho la'aanta aysan ka reebin in ay ka mid noqoto dadka bulshada saameynta wanaagsan ku leh. Haaruun oo is lahaa armay Hodan tahay ayaa hurdada ka toosay oo wuxuu ogaaday in aysan gabadhaani ahayn xaaskiisii uu raadinayay muddada dheer. Haaruun wuxuu ka faa'iidaystay wakhtigii cashada loogu talagalay oo wuxuu aaday dhanka iyo Hodan, oo intuu hor istaagay ayuu isagoo naxsan iyo walwal la wadna garaacmaya ku yidhi, assalaamu calaykum walaal, soo Hodan ma tihid? Waxay uga jawaabtay, wacalaykum assalaam walaal, maya, waxaa lay dhahaa Nuura. Wuxuu ku yidhi, okay, maasha Allah, gabar kale ayaan kugu qaldayaa.
Hodan ayada qudheedu waxay islaheeday ninkani in aan meel ku arkay baan u malaynayaa, waana ay kasii jeesatay oo asxaabtii ay la taagneed ayay usii raacday dhanka iyo miiska cashada. Haaruun wuxuu hubsaday in ay Hodan ahayn oo intuu aad u sii naxay ayuu garan waayey waxa uu sameeyo, oo kursi agtiisa yaalla ayuu fadhiistay asaga oo aad u dhididaya oo wadnuhu aad u garaacmayaan. Waxyar kadib wuxuu Haaruun u cudur daartay madaxdii soo abaabushay shirka, wuxuuna u sheegay in uu xanuunsanayo oo uu khudbadani jeedin karin, wuxuuna aaday gurigiisa isagoo aad u murugaysan. Halkaa ha inoo joogto qaybtii toddobaad ee qisada Hodan iyo Haaruun. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, adiga waxba kaama dhibayso, balse annaga wax weyn ayay inoo taraysaa like-taasi aad inoo saarayso. Ha iloobin inaad channelka subscribe dhahdo haddii aad channelka cusub tahay. Furo gambaleelka, taasi waxay kaa caawinaysaa in aad isla marka aynu muuqaalka soo gelino aad hesho muuqaalka. Tan intaan kulmayno qaybta sideedaad iyo muuqaal cusub, sidaas iyo nabadgelyo.